Raggii loo saadaalinayay inay majaraha u qabtaan Hirshabelle islamarkaana hogaamiyaan ee dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhowaa ayaa mar qura kasoo muuqday dhanka safka mucaaradka. Waxyaabaha soo kordhay Hirshabelle iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku sugan, yaa loo wadaa Hirshabelle inuu hogaamiyo? Cali Guudlaawe miyaa lasoo celinayaa? Maxay u tageen raggii ugu dambeeyey ee madaxweynaha ugu dhowaa islamarkaana loo saadaalinayay xilkaas? Waxyaabaha xogaha hoose ee la helayo iyo ciidamada la wareegay guud ahaan Jowhar iyo deegaanada hoostaga ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray channelkeena. Fadlan muuqaalkan like gareeya, u share gareeya asxaabtiina. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowna. Marka hore waxaa loo saadaalinayay in ay madax ka noqdaan ama ay hogaamiyaan Hirshabelle rag dhowr ah oo xisbiga JSP inay ka agdhow yihiin iyo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud la saadaalinayay, laakiin mar qura si kadisa ayay uga soo muuqdeen safka mucaaradka, taas oo noqotay mid marnaba aan la filaynin, islamarkaana shacabka ku noqotay mid markaasi ay la amakaageen, reer Hirshabeellena u yeeleysa weji cusub iyo in siyaasiyiin cusub markaasi loo maleynayo in markan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dooran doono inay hogaamiyaan Hirshabelle. Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysto oo isku hayb ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa ragga loogu badan yahay ee aadka loogu saadaalinayay inay hogaamiyaan Hirshabelle. Sidoo kale waxaa garabka madaxweynaha ka baxay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isna aada loogu saadaalinayay in maamulkan uu hogaamin doono, laakiin labadaba maanta safka mucaaradka ayay fadhiyaan oo Madaxweyne Xasan waa ay kasoo horjeesteen. Maxaa la isku qabtay haddaba? Wararka la helayo waxay sheegayaan in raggan siyaasiyiinta ah ay danahooda ka dhex waayeen Madaxweyne Xasan iyo xilalkii ay raadinayeen, sidaasina ay ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku kala faaruqeen ugana soo jeesteen dhanka mucaaradka. Sidoo kale wararka la helayo waxay sheegayaan in marnaba aysan macquul ahayn in uu dib usoo laabto hogaamiyaha madhaliiska ah ee hadda jooga Hirshabelle, waa ninka lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo ah nin siyaasad ahaan aada u qabow, dadka reer Hirshabeellena aan isku wadi karin, bulshadana ay aada uga cawdeen, kuwa uu ka dhashay ee beel ahaan uu kasoo jeedo ee reer Shabeellada Dhexe iyo xitaa kuwa degan gobolka Hiiraan oo awalba tabasho qabay. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan la filaynin inuu soo laabto ninka hadda joogo, laakiin siyaasad ahaan aada u raacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan ajandayaasha Oday Xasanna aan marna ka hor imaan. Sidoo kale Sanbaloolshe uu meesha ka baxay, ninkii markaa dhanka 30 jir 30 milyan hayso ku magac dheeraa ee isku beesha ahayn Madaxweyne Xasan oo meesha ka baxay, haddaba yaa noqon karaa ninka hogaaminaya Hirshabelle? Adiga aragtidaada nala wadaag. Xogo hoose iyo saadaalino dhanka siyaasiyiinta ah ee ay markaa bixiyeen waxa ay sheegayaan in ay macquul tahay in Hirshabelle sanadaha soo aadan ay hogaamiyaan rag ka tirsan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caan ah, islamarkaana hadda ku jira kuna garab ah Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu xilkan u dhiibto rag uu isku hubo oo aan marnaba isaga kasoo horjeesa doonin, waxaana taasi ay muujinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu aada uga shakeeyey Sanbaloolshe iyo 30 jir 30 milyan haysta oo hadda markaasi labadooda safka mucaaradka aaday. Arrinta ugu weyn ee safka mucaaradka ay u aadeen ayaana ah in loo diiday in ay xisbiga JSP halkaas ay markaa ku matalaan midkood loo dhiibo xilkan. Labadoodaba waa isku dayeen, balse madaxweynaha waxa uu muujiyay dayro iyo inuusan aamini karin oo xilli kasta raggan ay isbedeli karaan. Weliba 30 jir 30 milyan haysto oo madaxweynaha ay isku hayb yihiin ayaa la leeyahay wuxuu usii dhow yahay dhanka Sheekh Shariif, oo waxaa laleeyahay waqti kasta ayuu mucaaradka xaggiisa aadi karaa. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah nin isgedgedis badan, islamarkaana mar boqolo afhayeen u noqda sida dadka siyaasiyiinta ah ay sheegaan iyo shacabka qaarkoodba, ayaa isna aada looga shakiyay in xilkaas loo dhiibo, iyadoo madaxweynaha uu markaa ka horyimid in Sanbaloolshe xilkaas uu ku garabsiiyo helidiisa. Laakiin Sanbaloolshe taas bedelkeeda, isaga oo laba jeer xilo sare kasoo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisa, haddana waxa uu aaday dhanka iyo safka mucaaradka. Labadaba waxay kasoo muuqdeen safka mucaaradka si toos inay ugu biireen ayna wararka qaar sheegayaan. Sidoo kale Jowhar marka la eego xaalkeeda hadda, ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ah ayaa ku sugan. Waxay la wareegeen dhammaan hareeraha magaalada, waxaana aada loo kontaroolay awoodda Cali Guudlaawe oo.
Oo waxay u muuqataa in Cali Guudlaawe si tartiib ah oo nabad ah in magaaladaas uuga bixi doono, isagoo aan wax buuq iyo sidoo kale dagaalo, abaabul shacab iyo iskorhorkolan bulshaba aan sameynin. Sababtana inay tahay in ninkan durbaba laga awood roonaaday ee walba isagoon tabar badan u haynin in uu ciidan dowladeed ka hortago. Waxaa la leeyahay madaxtooyada iyo hareeraheeda, hareeraha magaalada, wado kasta oo laga soo baxo iyo midda laga galo magaaladaas, sidoo kale garoonka diyaaradaha, meel walba waxaa la wareegay ciidamada Gorgor. Dhanka garoonka Jowhar waxaa laleeyahay waxaa ku helinaya ciidamada AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, laakiin hareeraha wadooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa Jowhar si weyn waxaa amnigooda u sugaya dhanka iyo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka la loodi la-yahay ee Muqdisho lugta uga baxay ilaa Jowhar ku tagay, ciidana ay hor istaagi weyday, ayaa haddana magaalada Jowhar si toosa ula wareegay. Taasi waxa ay muujinaysaa in meesha markaasi uu isaga tegi doono Cali Guudlaawe, isagoo markaasi si nabada ku bixi doona, dowladdana ay halkaasi geysan doonto musharaxa ay iyadu dooneyso ee xisbiga JSP ka tirsan. Ilaa iyo hadda si cad looma sheegin nin si gaar ah siyaasi ah oo reer Hirshabeelle ah ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ah oo loo wado kursigaas, balse saadaalinada ugu badan ayaa muujinaya in xisbigaas mas-uuliyiin ka tirsan, sidoo kalena hadda ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, in ay noqon doonaan, ama xitaa siyaasi kaleba oo hadda banaan jooga inuu noqon karo hogaamiyaha soo aadan ee Hirshabeelle hogaamin doona. Warar hoose ayaa jira oo sheegaya in nin lagu magacaabo Mayre Makaraan oo soo noqday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ay macquul tahay in madaxweynaha uu halkaas u dirsado, islamarkaana loo arko nin isku wadi kara dadka reer Hirshabeelle oo dhan. Inkastoo warkaas uusan ahayn mid la hubo, islamarkaana dad xog ogaal ah oo madaxweynaha iyo xisbigiisa ka agdhowba war ay shaaciyaan uusan ahayn, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in ninkaas uu yahay ragga loo saadaalinayo in ay markaasi noqdaan ama ay hogaamiyaan dhanka iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle maamul aada u tabar daran, kala qoban, qabiilada degan aysan heshiis ku ahayn dhismaha Hirshabeelle, xitaa caasimadda aan heshiis lagu ahayn dhismaheedii, dood iyo buuq uu ka taagnaa ilaa iyo haddana uu ka taagan yahay, ayaa la doonayaa in hogaamiye loo sameeyo. Ma aha Hirshabeelle maamul u fudud sida Koonfur Galbeed oo kale, maadaama reer Koonfur Galbeed ay ka saameyn yaryihiin reer Hirshabeelle marka loo eego, oo reer Koonfur Galbeed ay fududahay in lagu qanciyo hogaamiyaha markaas hogaamin doona, maadaama hore ay heshiis ugu ahaayeen hogaamiyaashii ka horeeyey. Hadda midka ay dowladda magacooday ee Master Jibriil, haddana marka la eego Hirshabeelle waa maamul ay degan yihiin qabaa-ilo aada u hubeysan, islamarkaana aysan fududeyn in ninka la doono dowladda ay iska geyso, iska daa magacaabise, xitaa in loo geeyo in markaa doorasho loo qabto islamarkaana ay wada aqbalaan ayaa ah wax aada u adag oo aan marnaba suuragal ahayn. Oo waxaa la ogaa Cali Guudlaawe in 2 sano lagu hortaagnaa inuu Hiiraan tago oo qabaa-ilka halkaas degan ay diidanaayeen. Madaxda ka horeysay sidoo kale caqabado xoogle ayay la kulmayeen, taasoo muujinaysa xaalka guud iyo Hirshabeelle sida ay siyaasadeeda u qasan tahay. Dowladda ayaase go-aanka iska leh oo laga sugayaa in ninka xisbiga JSP matalaya ee halkaasi tagaya ay iyadu markaasi soo doorato. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo biri channelkeena, muuqaalkan like gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Waad mahadsantihiin. Halkan wararka ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka, arrimaha siyaasadda, dagaalada dalka ka socda iyo warar kale iyo sheekooyin ayaan kusoo gudbinaa. Si aad noola socoto, kusoo biir fadlan, subscribe soo dhe channelkan.